بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الثالث عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع المتكلم الإمام الجماعة عليه رحمة الله، في ليلة الثلاثاء 26 من شهر ربيع الثاني عام 1488 من عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. نسأل الله عز وجل فيه الإخلاص والتوفيق، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 13aad ee majaalista sharaxa kooban iyo dulmarka kitaabka Tadkiratu Saamic Almutakalim lilimaam Ibnu Jamac caleyh raxmat ullah. Waxaan ku soo jirnay habeenadii aan soo dhaafnay, caawana ay tahay 26-ka bisha afraad 1438-ka hijrada nabigeena alayh salatu salaam, aadaabta looga baahan yahay daalibi cilmiga inuu kula dhaqdo sheekhiisa. Waxaan soo maraynay oon ku soo jirnay nowca sideedaad, aadaabta horfadhiga ardayga sheekhiisa marka hor fadhiisana looga baahan yahay ayaan ku soo jirnay. Imaamka markaa wuxuu soo sheegay hadalkii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, xaq uu ku leeyahay caalimka uu ku leeyahay ardaygiisa. Kadibna wuxuu yidhi: qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, wa min tacdiimi shaykhi, sheekha weynayntiisa waxaa ka mid ah, anlaa yajlisa, waa inuusan fadhiisanin, bijaanibihi, dhinaciisa, walaa calaa musallaahu, masallahiisa iyo meeshuu ku tukanana waa inuu ku fadhiisanin, aw wisaadatihi, ama barkintiisa uusan ku fadhiisanin. Wain amarahu, hadduu fara ashaykhu sheykha, bidaalika, arrinka isaga ah, inuu dhinaciisa soo fadhiisto ama uu musallihiisa ku tukada amaba barkintiisa muxuu ku fadhiisto, falaa yafcaluhu, ma samaynaya arrinka asaga, ardaygii waa ka edab qaadana weeyaan, ilaa idaa jazama, hadduu go'aamiyo ood ku adkeeya, calayhi dushiisa, jasman, adkayn oo yashuqu ama tashuqu, dhibayso, calayhi dushiisa, mukhaalafatuhu, inuu khilaafo. Hadduu sheekhii ramaya ku fadhiiso ood amar bixiyey sheekhii oo xaaladda noqoto xaalad khatara, markaas wuu yeelaya weeyaan. Falaa ba'sa, dhib ma laha markaa, biimtithaali amrihi, amarkiisa inuu muxuu ahay fartooma, fii tilka alxaal, xaaladda iyada ah weeyaan. Uma intaa kadibna yacuud, wuxuu usoo laabanayaa, ilaa maa shay buu usoo laabanayaa, yaqtadiihu uu keena aladabu, adabta ay keenaysa. Marka hore haddii arrintii lagugu adkeeyo ood meeshii ku fadhiisato, kadibna marka dambe adabta waxay keenaysaa qofka inuu ka fogaado salliga sheekha, kadibna wuu iskaga fogaanaya weeyaan. Aw suluuki aladabi. Nacam. Waqad takalama annaasu, dadku waxay ka hadleen, fii ay alamrayni, naaska wuxuu jeedaa culimada weeyaan. Waqad takalama, waxay ka hadleen, annaasu, dadka ay culimadii weeyaan, fii ay alamrayni, labada amarkoodaba, awlaa habboon, an yactamida, inuu cuskada, alamra, sheekh amarka u bixi miyuu cuskanayaa, aw amaba suluuka aladabi, adaabti raacitaankeeda miyuu samaynaya. Sheekhii wuxuu faray in oo qofkan uu yidhaahdo in soo fadhiiso, gogashiisii ama korsigiisii kusoo fadhiisiiyey. Taas waa amar sheekha. Edabtana waxay keenaysaa, sida horeyba loo soo sheegay, in korsiga sheekha amaba salliga sheekha aan lagula fadhiisanin. Haddii ay labadii isu kaa qabtaan, sheekha amar uu bixiyey, adabtina in la ilaaliyaa loo baahan yahay, xaggee la maraya marka? Tee la aadi? Ma amarka sheekha la qaadani mise adaabtaa la ilaalini? Saasaa la isku qabtay ayuu le imaamka caleyh raxmatullah. Waladii yatarajaxu, shayga muxuu ahay raajix noqona, maa kii weeyaan qadamtu, aan hormariyey, oo min atafsiil in la kala qaado. Fain jazama shaykhu, sheekh hadduu go'aamiyo, bimaa amar, bimaa shay amarahu uu fara bihi isaga, bixaydu yashuqu aw tashuqu, ay dhibaysa, caleyhi dushiisa, mukhaalafatu, inuu khilaafa, faimtihaalu lmri awlaa, amarka in la qaato ayaa haboon weyaan. Sheekh haddii aad kugu adkeeyo oo xaaladda xaalad ay noqoto khatara, markaas in amarka la qaato ayaa haboon. Wailaa haddii sheekh uusan ku adkayn oo in soo fariisteed ama in soo fariis iska yidhaahdo, fa suluuku ladabi, aadaabta in muxuu ahay la mara ayaa awlaa haboon, lijawaazi an yaqsida, inuu u qasda bannaananteeda, inuu u qasdo Asheykhu sheekha khayrahu wanaagiisa, inuu wanaagu ninkan la rabay inuu sheekha muxuu ahaa doonay iyo banaanaan arrinta ay bannaanaata ayaa dhici karta weeyaan. Iyo wa idhaari ixtiraamihi, ixtiraamka u haya inuu muujiyo weeyaan. Walictinaa'i danayn oo bihi uu danayna ardaygo. Fa yuqaabil, kadibna wuxuu kala hortegayaa ardaygii huwa isaga daalika arrinka isaga oo ixtiraamka iyo khayradoonka sheekha uu la doonay wuxuu kala hortegayaa bimaa shay ayuu kala hortagaya ardaygiina yajibu waajiba calayhi, yajibu waajiba oo min tacdiimi sheykhi, sheekha weynayntiisa, iyo waladabi ka edab qaadasho macahu ama macahu isaga maciisa weeyaan. Intaas marka waa intii hore oo sheekha uu sheegay inuu la macno ah weeyaan, caleyh raxmat ullah. Ayib, annawcu taasicu, nooca sagaalaad, an yajlisa waa inuu an yuxsina waa inuu wanaajiyo khitaabahu, hadalkiisa waa inuu wanaajiyo maca sheykhi, sheekh markuu la hadla waa inuu hadal wanaagsan kula hadlo biqadri alimkaani, intii suuragal ah. Walaa yaquulu lahu, uma dhahayo lima, sheekhow maxaa sidaa u tiri, walaa laa nusallimu, ama hadalkan aad adiga sheegtay, hadalkan aad sheegtay. Nacam, an yuxsina waa inuu qurxiyo. Noocu taasic, nooca sagaalaad, an yuxsina waa inuu qurxiyo khitaabahu, hadalkiis waa inuu qurxiyo biqadri alimkaani, inta suuragal noqonayso. Walaa yaquulu lahu, uusan u dhihin sheekha lima, maxaa sidaa u tiri, walaa laa nusallimu, amaba hadalkaada muxuu ahaa kuma qanacsanin, amaba warka aad sheegtay hadal aan kugu raacnay oon kuu badbaadinay ma aha, ma dhahay sheekha weeyaan. Walaa amaba walaa man naqala hada, warkaan ayaad sheekh ka soo xageed ka keentay warkaan, walaa ayna mawduucihu, intuu ku qoran yihi wararkaas noocaas sheekha, iyo wa shibha daalika, wararkaa nooca ah sheekha xaggiisa lama aaday weeyaan. Fain araada, hadduu doono ardaygii marka istifaadatahu, inuu ka faa'iidaysto sheekhii oo hawshan uu sheekha sheegay ama khayrkan uu sheegay ama darsigan uu sheegay inuu ka faa'idaysto, talatafa, muxuu ahaa uu dhiifoonaanaya, wuu u dhimrinaya fi lwusuuli, gaaritaan, ilaa dalika, arrinka asaga inuu gaara si tartiib ayuu u geli. Uma intaa kadib huwa isaga fii majlisin aakhara, boos kale ayaa awlaa ku habboon calaa sabiili ifaadati, booskii uu sheekha waxaad ku sheegay ood wixiina qofka muxuu aha u baahnaa inuu sii korarsado, boos aanan ahayn markuu darsiga dhammeeyo kale ama majlis kale ayaa ku habboon weeyaan. Can bacdi salaf, salaf qayb ka mid waxaa laga soo naqliyey, man qaala, qofku yihahda sheekhii, sheekhiisa, lima, maxaad u samaysay, maxaa saa u tiri, xaggeed ka keentay, qofka yidhahdo, lam yuflix abadan, weligiis inuu cilmi ku liibaano lagama yaabo weyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan lima oo fiican oo quruxsan oo sahlan ma ahan macnaheeda, waa tacanut midda muxuu ah qofka inuu madax adayg iyo waxyaabahaas tan xambaarsan weeyaan tan la sheega ee ma ahan tan muxuu ahay qofka sheekh saa maxay u tahay, saa maxaa loo yidhi, noocaas ka duwanta weeyaan. Laakiin maxaa saa u tiri ma sheekh, ardayga halkaa la taagan waa mustakbir moogta, meel ma gaaray. Laa yuflixaani inaani, laa yuflixaani mustaxyin wa mustakbir. Nacam. Waida dakara, hadduu sheega asheykhu sheekha shayan, wax hadduu sheega ama mas'ala, falaa yaqul, yuusan dhihin haakada qulta, sheekhow sidaasaa tiri yuusan dhihin, aw haakada qultu, saas ayaan ana idhi. Markuu sheekha wax sheega, anna saasaan idhi, haye, aw khatara lii, anna saasaa igu soo dhacday, aw samictu, saasaan maqlay, aw haakada, sidaas ayuu qaala fulaan, sheekh hebel saasuu yidhi ama qof hebel saasuu yidhi, yuusan dhihin weeyaan. Ilaa an yaclama, inuu og yahay ma oyane ardaygii iithaara shaykhi, sheekha doorbiditaankiisa iyo doonitaankiisa arrinka ayada uu jecel yahay daalika arrinka isaga. Hadduu ogsoon yahay sheekha in saa la yidhaahdo oo ardaygiisa uu saas muxuu ahaa ula akeekamo inuu jecel yahay haddii ay tahay, amaba oo masaladaas sheekh hebel siduu ka qaba in loo sheega si aad ugu faa'iidaysto, ila sheekhii faa'ida u baahan yahay in loo sheega, hadduu ogsoon yahay inuu sheekha ku qanacsan yahay uu raba, taa dhib ma laha weeyaan. Wahaakada sidoo kale laa yaquulu, ma dhahaya qaala fulaanun, hebel baa khilaafa hada, sheekh masaladan saa u tiri si ka duwan hebelaa saa qaba, yuusan dhihin weeyaan. Warawaa fulaanun, hebel ayaa waray khilaafahu, warka aad sheegtay war daba marsan ayuu sheegay, ama masaladaa saa u sheeg si aan ahayn ayuu u sheegay, yuusan dhihin weeyaan. Aw haada, hadalkan aad sheegtay sheekhow hayru saxiixin, saxiix ma ahan, wax toosan ma ahan, wanaxwa dalika, arrimahaas hadalladaas taagtaagan yuusan sheekh iskula dhaqmin ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmatullah. Waana garan kartaana qofka caaqilka hataa wuu fahmi karaa qof ardaya inuu sheekhiisa wararka nooca la galgalo ama uu saa ula dhaqmo, adabtii bidaayaadkeeda ayuuba ka lumay, wa calayhi inuu liibaanana suuragalba ma ahan. Waidaa asara shaykhu, sheekh hadduu muxuu ahay ku adkaysto calaa qowlin, mas'ale iyo qowl hadduu ku adkaysto, aw daliilin, ama daliil uu ku adkaysto, oo walam yadhar, uusan u muuqanin lahu ardaygii, uusan masalada ayada ay u muuqanin saxnimadeeda iyo toosnaanteeda ay u muuqanin, aw calaa khilaafi sawaabin, amaba sheekha oo waxa weeyaan ku adkaysta calaa khilaafi sawaabin, toosnaan la'aan hadduu ku adkaysto, Calaa khilaafi sawaabin, sida toosan si khilaafsan hadduu sheekh ku adkaysto, mas'aladii dhankan u socotay ayuu sheekh wuxuu la aaday dhankan, wuuna ku adkaystay sheekhii. Waa wax la yaab la mogta, sahwan, isagoo hilmaamsan. Arrinta ayada waxay la too tahay nabigeenna calayhi afdal salaatu aska tasliim, tacliimay ahaydi markii uu waxaa weeyaan intuu istaagay laba ragcadood tukaday salaaddii duhur ama casar, kadibna uu iska salaam noqsaday, kadibna uu iska istaagay muqdaban, isagoo caraysan ama la carageliyey. Markaasaa waxaa weeyaan dadka dhan way ka heebaysteen. Dulyadayna istaaga, wuxuu yidhi: "Nabi Allow, ma salaaddaa la gaabin waad hilmaamtay?" Markaasuu labadaba ma dhicin, salaadna lama gaabinin mana hilmaamin. Kadibna ma war baa yeel kuma sii adkayn ninka la yihahdo muxuu ahaa Dulyadayn, waa iska fariistay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Kamaa yaquulu Dulyadayn?" Marka qofka mararka qaar si sahwi ah ama hilmaan ayuu muxuu ahaa mas'ale ugu tagaa ood ku adkaysta, weliba ku madax adayga sheekhi lan macsuumaan horaan u sheegnay, hadduu bashar marba yahay macsuumaa Nabi Maxamed alayh slat slam iyo ambiyada Allah subxana wa tacala. Nacam. Waida asara, hadduu ku madax adayga asheikhu sheekha calaa qowlin qowl aw daliilin ama daliil, walam yadhar ay u muuqanin lahu ardaygii, aw calaa khilaafi sawaabin, toosnaan si khilaafsan, sahwan, isagoo hilmaamsan, falaa yugayir, yuusan doorinin, wajhahu, wejigiisa, aw caynayhi, ama indhihiisa yuusan doorinin, aw yushiir, yuusan tilmaamin, ku farfiiqin, ilaa hayrihi, qof kale saasoo kale, iyo inuu muxuu ahaa wejiga badashoo kale yuusan samaynin. Kalmunkiri, qof inkira oo diidan, limaa qaalahu sheekh wuxuu yidhi oo kale yuusan u dhaqmin. Oo ilan wejiga moogtahay lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal ayaa jira. Qofka wejigiisa inuu muxuu waxaan raalli ku yahay inuu muxuu ahaa waa laga akhrisan karaa. Marka howlaha iska ilaali ayuu leeyahay. Bal ya'khuduhu, wuxuu ku qaadanaya, uu ku wadanayaa, bibishrin, weji furfurnaan, daahirin muuqata, sidii iska caadiga ahay ayuu iskaga soconaya sheekh, xataa ha ku madax adayga. Wain lam yakun asheikhu, sheekh yuusan ahayn, musiiban, mid asiibay oo xaqii ku dul taagan yuusan noqonin, liqaflatin hilmaam aw liqaflatin muxuu ahaa ka dahsoonaan ay ka dahsoonaatay, aw sahwin ama hilmaam, aw qusuurin amaba fahmigaa ka gaabtayba, ila sheekhii macsuum maahan, wax walbana ma ogsoona. Fowqa kulli dii cilmin caliim, qof kastoo aqoon la qof baa ka sii cilmi badan. Marka cilmigiisa ayaanba gaarin amaba fahamkiisaanan gaarin. Nadara fi tilka alxaal, arrinta ayada wuu fiirinay, nacam, aw qusuuru nadarin, amaba fikir ama fiirin gaabnaanteed, fii tilka alxaali, xaaladda ayada ah ay arrintaa dhacda weeyaan. Fa ina alcismata, dhowrsanaan oo la dhowro, fi lbashari, basharka, lilambiyaai, ambiyada ayaa iskala, sala allahu calayhim wasalam. Walyataxafad, ha iska dhowra oo ha iska ilaaliya, min mukhaatabati sheekhi, sheekh inuu kula hadla, bima yactaaduhu, waxay caado ka dhigtaan, bacdu naas, dadka qaarkood, fii kalaamihi, hadalkiisa, oo walaa yaliiqu, aanan u habboonin, khitaabahu, in lagula khitaabo, bihi, isaga. Mil, sidoo kale, esh bik, maxaa kugu dhacay, sheekhii kala jeedaa. Wafahimta, ma fahamti? Wasamicta, miyaad maqashay? Watadri, miyaad ogsoon tahay? Wayaa insaan, war nin yahow ama dad yahow, insaanow, dadow, wanaxwu dalik, waxyaabaha noocaasa oo dadka iskula dhawaaqaan yuusan sheekha kula dhaqmin. Ila dadka iska caadiga, esh bik, maxaa kugu dhacay, waa la isdhahaa. Waxaa ma fahamta aan kuu sheegay, waa la isdhahaa. Ma maqashay waxaan kuu sheegay, waa la isdhahaa. Ma ogsoon tahay, waa la isdhahaa. War nin yahow, waa la isdhahaa, wamaa ilaa dalik. Laakiin sheekhiisa maya, boorska asaga kaama mudna. Wakadalik, sidoo kale, laa yaxkii lahu, uma sheego, maa khutiba bihi hayruhu, isaga sheekha qof aanan ahayn wixii lagula hadlay oo lagu yidhi, oo mimaa hadal ah laa yaliiqu, aanan habbooneen, khitaabu sheikhi bihi, sheekha in lagula khitaabo, sheekh in lagula hadlo hadal aan habbooneen oo qof kale lagula hadlay inuu sheekha ku yidhaahdo u soo naqliyo ood u soo guuriyo yuusan samaynin weeyaan. Nacam. Wain kaana hadduu yahay, wain kaana haba ahaaday, xaakiyan, mid ka warrama. Mil, sidoo kale, qaala inuu yidhi, mila qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi, lifulaan, hebel wuxuu yidhi, hee, anta qaliilu lbiri, sheekhow maanta wax la yaablaan ark haye, hebela hebel wuxuu ku yidhi, hee, adiga qof muxuu ahay baarinimadiisa iyo muxuu ahaa alla kabaqitaankiisa iyo wanaaggiisa uu yari ayaa tahay ayuu ku yidhi. Adigadi marka sheekh ninkii muxuu ahaa ula jeedaa, laakiin waa xaaki. Marka adigaas waxaa weeyaan xitaa carabkii wuxuu ka dhowraya adigaas oo sheekhii asagoo la khitaabay inuu adigii qof kale asagoo ka warrama ayuu ka ilaalina weeyaan. Nacam. Mila qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi lifulaan, anta adiga qaliilu biri, samafalkiisa miduu yari ayaa tahay weeyaan, aw maa cindaka khayrun, ama khayr malihid, wa shibha dalika, wixii la too ah. Bal yaquul, wuxuu dhaha, idaa araada, markuu doono, lixikaayatin alxikaayat, xikaaye iyo qof inuu ka warramo markuu doono, wuxuu ku dhawaaqayaa maa shay ayuu ku dhawaaqaya ama qowl jarad ay ku dareertay alcaadatu, caadada, bilkinaayati, in laga sarbeeyo bihi isaga ama lagu sarbeeyo bihi isaga. Mil, sidoo kale, sida qaala fulaan, hebel wuxuu yidhi, lifulaan wuxuu yidhi alabcada. Qaala fulaanun, hebel wuxuu yidhi, lifulaanin, hebel wuxuu yidhi, alabcad.
Ee fogaa ama kii fogaa qaliilu lbiri. Bedelkii uu dhihi lahaa anta uu dhihi lahaa, muxuu ku bedelay? Alabcada, kii fogaa hee qaliilu lbiri, waa mid samafalkiisa uu yaryahay weeyaan. Wamaa cinda albaciidi, kii fogaa agtiisana ma ahanin khayrun. Wamaa cindaka intuu dhihi lahaa oo sheekha isagoon xataa sheekh ula jeeda, nin kale ka warrama, lakin maadaama uu sheekha la hadla, wamaa cindaka intuu dhihi lahaa, wamaa cinda albaciidi, kii foga agtiisa ma ahaanin khayrun, khayr ma ahaanin washbi dalika. Marka arrimahaas xataa licaanka marka laga warrama oo qofka aayaddan licaanka akhrina, culimada waxay leeyihiin in sida ay tahay qofka uu u xikaayeeyo sideeda aad u fasira ma ahan, oo waa inaad yara leexiyo si uusan qofka isaga iskugu soo leexinin ama qofki uu la hadlayo uusan ku leexinin. Marka waa inuu muxuuha meelaha sidaasoo kale usoo mariya ayay culimada dhahaan weeyaan, raximahum Allah raxmatan waasica. Nacam. Wamaa cinda albaciidi khayr washiba dalika. Waliyataxafada, iska dhowra, min mufaaja'ati sheekh, sheekh inuu kusoo kadiyo, bisuurati raddin, ku celin suuraddeed iyo muxuu aha qaabkeed wax la calayhi dushiisa lagu radiy yuusan kula soo degdegin. Sheekha markuu wax weydiiye shay u muuqan kara in sheekh uu hadalkiisa celiyey, uu diiday, wax u muuqan kara yuusan kula degdegin sheekha. Fa inahu isaga yaqacu, wuu dhacaa, miman ayuu ka dhacaa hadal arrinta isaga laa yuxsinu aanan wanaajinayn aladaba, adabta aan wanaajinayn, oo min annaas ka mida kaiiran, in badan buu ka dhacaa. Mila an yaquula lahu, inuu yidhaho kale asheekhu, sheekha inuu yidhahdo ardaygii: anta qulta, adiga waxaa tidhi, kada wa kada, ardayahu sidaa iyo sidaa ayaa tidhi. Fayaquula, kadibna uu yidhahdo ardaygii: maa qultu kada, saamaan dhihin. Aw yaquula lahu sheekhu, sheekh aad u yidhahdo: muraaduka, ujeedkaada, fii su'aalika, su'aashaada aad i weydiisay, kada waa sidaas inuu yidhahdo. Kadibna aw khatara laka, ama waxaa kugu soo dhacay kada, saasaa kugu soo dhacday, sheekha saa ku yidhaahdo. Fayaquula, kadibna ardayga u yidhahdo: laa, maya, uu la soo istaago. Aw maa hada muraadii, ama saan ulama dan lahayn uu la soo istaago. Aw maa khatara lii hada, ama qalbigay kuma soo dhicin. Saas inuu hadalkaas murtaxan oo muxuu ahaa aanan aadka dharka u huwanayn inuu sheekha la aado sax ma ahan weeyaan. Wa shibha dalika, wixii la to ah. Bal ariiquhu, ariiqiisa, an yatalatafa, waa inuu u dhimriyo ood aad iyo aad ugu dhiifoonaado bilmucaasharati, dhaqanka weeyaan. Mukaasara idin qoran, mucaasharada ayaa sida saxda insha Allahu tacala, mucaasharada dhaqanka weeyaan. Ou sheekho la dhaqma waa inuu muxuu ahaa si dhimrin ah kula dhaqda weeyaan. Can iraddi, jawaabitaan, cala sheekh, sheekha loo jawaaba. Wakadalika waxaa la mid ah ida istafhama sheikhu, sheekh hadduu su'aal weydiiye, istifhaama taqriirin, istifhaam oo sugitaan ah, soo sidaa ma aadan yeelin oo kale, saasaad yeeshay soo ma ahan. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Haa. Arrinta haddii ay dhacdo marka balageysto. Nacam. Wakadalika waxaa la tao ida istafhama, hadduu weydiiye asheikhu sheekh, istifhaama taqriirin, istifhaam iyo su'aal weydiin oo sugitaan weliba ay ku jirtay, iyo wa jasmin, goyn, ka qowlihi, sheekha qowlkiisoo kale iyo hadalkiisoo kale. Muxuu yidhi sheekha? Alam taqul kada, Muxamedow, saa soomaadan dhihin? Wa alaysa muraaduka, ujeedkaada soomayn kada, soo sidaa ma ahayn, inuu sheekh la soo istaaga. Falaa yubaadir, yuusan ku degdegin ardaygii, biraddi, jawaabta, calayhi biqowlihi la, laa yuusan ku degdegin kow. Aw maa huwa muraadii, ama muraadkayga saas ma ahaanin yuusan ku degdegin, amaba nacamni yuusan ku degdegin, ayadna waa la mid, ilan been ku dhici, waa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Bal yaskut, wuu aamusaya, ow yuwari, wuu sarbeebi, can dalika, arrinka isaga wuu ka sarbeebi, bikalaamin, hadal, latiifin, ee dhiifoon oo dabacsan, yafhamu sheikhu, sheekhu uu fahmi kara, qasdahu, ujeedkiisa, minhu, uu ardayga ula jeeday. Mana dhahay laana ma dhahayo, nacamna ma dhahayo, laakiin meel kalu sheekha saasuu ula soo yara muxuu aha jirayna wayaan, jiro ayuu soo gelinaya sheekh. Nacam. Fain lam yakun, haddii aynan ahayn, buddun kamaaran, laga maarma, min taxriiri qasdihi, qasadka ardayga u lahay inuu caddeeyo, iyo qowlihi, qowlkiisa, falyaqul, ha yidhaahdo. Saas sooma ahayn markuu yidhahdo, falyaqul, ha yidhaahdo: fa ana, aniga sheekhow, alaana, hadda la jooga, aquulu, waxaan leeyahay oo masaladan waxaan ka dhahaa kadaa, saas ayaan dhahayaa. Oo warkii isaga ahaa war ka duwan, warka sheekhu uu yidhi war ka duwan, sheekh arrinta ayada ani waxaan ka dhahaa saas, ama sidaas ayaan u arkaa, ama saasaan ula jeeda, ha yidhaha weeyaan. Nacam. Fain lam yakun buddu min taxriiri qasdihi wa qowlihi falyaqul, ha yidhahdo: fa ana, aniga, alaana aquulu kada waacuudu ilaa qasdi kada, saas ayaan usoo noqonaya weeyaan. Soo saas ulama jeedin sheekh, saasaan usoo noqday ha iska dhaha, ama saasaan usoo noqona ha iska dhaha weeyaan. Nacam. Wayuciidu kalaamahu, hadalkiisa ayuu kusoo celinaya. Walaa yaqul, yuusan dhihin, alladii kii qultahu atri, aw aladii qasad. Walaa yaqul, yuusan dhihin, alladii kii qultuhu aan dhahay, aw aladii qasadtuhu, kii aan u qastay, hadalkaas yuusan saasa dhihin weeyaan. Liyudaminahu, maxaa idin qoran? Alladii qultuhu maa qultahu, maxaa idin qoran? Nacam. Walaa yaqul, yuusan dhihin, alladii hadalka qultuhu aan idhi, Aw iladii qasadtuhu, hadalkaan u qastay saas ayuu ahaa yuusan dhihin weyaan. Nacam, liyudaminahu, si uusan ugu duurxulinin, uusan ugu lifaaqin. Tadmiinka waa lifaaqitaan lagu lifaaq oo la raaciyo weyaan. Waxaa attachmentiga ay dhahan waa liyudaminahu inuu muxuu ahaa ku lifaaq aradda, ku celin uu sheekh ku celiy caleyhi dushiisa weeyaan. Wakadalika sidoo kale yanbaqii waxaa haboon an yaquula inuu yidhahdo fii mawdici lima, booskii uu ka dhihi lahaa maxaa uu dhihi lahaa, aw walaa nusalim, amaba arrinta ayada kuuma badbaadinayno, kuuma daynayno, ama muxuu kuguma raacayno ha yidhaahda. Muxuu dhihi? Fain qiila lana kada, sheekhow saa haddaa noola yidhahda ka warran. Markuu sheekha arrin ardayga uusan la dhacsanayn uu sheega, maxaa saa maxay ku dhacday ama maxaa u daliila ama waxa maxay tahay yuusan dhihine, sheekh haddii sidaana la dhaha oo arrintaas saas muxuu ahaa nagula yidhaahdo, bal ka warran, saa ha ka jawaabo weyaan. Oo sidii sheekh uu yidhi ama sidii kale muxuu aha u dhaha weyaan. Aw amaba fain municnaa dalika, arrinka haddii noola diiday ka warran sheekhow, oo arrinteeda nagala hor istaaga, seed u aragtaa? Aw fain su'ilnaa can dalika, ama arrinka haddii nagala weydiiyo sideen dhehaynaa? Aw fain urida kada, haddii shubhadaas nagula soo arooriyo oo arrinta ayada muxuu ahaa nagula soo arooriyo, maxaan samaynaynaa? Iwa shibha dalika, iyo wixii la too weyaan. Liyakuuna inuu ahaado mustafhiman, mid su'aal weydiinaya amaba muxuu ahaa liljawaabi jawaab weydiina weyaan, saa'ilan weydiinaya lahu isaga bixusni adabin, adab muxuu ahaa adab wanaagsan, iyo wa lutfi cibaaratin, cibaaro dhiifoon amaba dabacsan weeyaan. Marka muhiimadda intaas sheekha uu sheegay caleyh raxmatullah, ardayga markuu sheekha su'aalaha weydiina ama sheekha wuxuu weydi uu ka jawaaba, si dabacsan, si ixtiraamaad ku jira, si aabbanimo ay ku jirta hawla dhaqma. Macnaheeda waa intaas, wax kale ma ahan weeyaan. Oo cibaaraadkan taagtaagan ha ka dhowro, ha ka ilaaliya, waa intaa, wax kale maahan. Annawc alcashir, nooca 10aad, idaa samica hadduu maqla sheekha yadkuru isagoo sheega xukman xugun fii mas'alatin mas'ala ku sheega, aw faa'idatan ama faa'ida sheega mustaqrabatan lala yaabo oo hariib ah, aw yaxkii sheega xikaayatan sheeko sheega, oo yunshidu tirina muxuu ah sheekha shicran gabay tirina, wa huwa ardaygana yaxfadu dalika, arrinka asaga uu madaxaba ka hayaba. Sheekha waxbuu maanta idil qisuu sheegi, muxuu ahaa gabayuu tirini, xikmuu sheegi, xugunuu sheegi, ardaygana waxaan aad buu u yaqaanaa, aad ayuu u yaqaanaa. Wahuwa yaxfadu, asqaa ilayhi, wuu u dhag raaricinaya, isqaa'a mustafiidin, qof faa'iidaysana siduu u dhag raaricinaya, lahu isaga, fi lxaali wakhtiga asaga, qof markaan faa'iidaysta ayuu iska dhigaya, mutacatishin u ooman ilayhi sheekha cilmigiisa iyo masaladaas iyo xikaayadaas hariibka oon aadka loo aqoonin, qof ooman buu iska dhigay. Farixa farixan miyaa idin qoran? Farixin sooma? Farixin ku faraxsan bihi isaga, kaana waaba isagoo lam yasmacu aanan maqlin qatu weligii weeyaan. Qaala Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasica: inii aniga la asmacu waxaan maqlaa alxadiida, xadiid ayaan ka maqlaa, min arajuli nin baan ka maqlaa, wa ana anigana aclamu bihi aan kaga aqoon roonay, minhu xaggiisaan kaga aqoon roonay weyaan. Fa uriihi waxaan tusinaya marka min nafsii naftayda annii aniga laa uxsinu minhu inaanan ka wanaajin karin oon aqoon u lahayn shayan waxba. Nin baa xadiid ii sheegi, markuu ii sheega marka waana kaga aqoon roon, waan ogsoonay, maca dalika waxaan u tusinay inaan muxuu waxba ka aqoonin xadiidkaas weeyaan. Wa canhu waxaa laga wariy Cataa qaala wuxuu yidhi: ina shaaba, qofka da'da yar ama dhallinyarada ayaa la yataxadau ku sheekeeya bixadiiin xadiid oo fa asmacu, kadibna waan maqlayaa, lahu isaga waa dhegaysanaya, kaanii waama anigoo lam asmacu aanan maqlin. Walaqad samictuhu, walaqad wallaahi baan ku dhaartay, samictuhu waan maqlay qabla an yuulada, isaga intaanaad dhalin ka hore ayaan xadiidkaas maqlay iyo sheekada uu sheekayna, laakiin weligay qofaan maqlin camalaan iska dhigaya. Waa xusn istimaac, waa tii xalay aan ka sheekaynayna weeyaan. Adabta iyo sharafta iyo qiimaynta ay ka mid tahay lisqiimeeye weeyaan. Fain sa'alahu hadduu weydiiye asheekhu sheekha cinda shuruuci marka la gudagala fii dalika arrinka asaga can xifdihi, xifdiga uu xifdiyey, lahu isaga wuxuu weydiiyey darsigan aan dhiganayna ama aan gudagalnay seed u taqaanaa, xifdigaada suu yahay. Fain sa'alahu hadduu weydiiye ashaykhu sheekha walad, fain sa'alahu hadduu weydiiyo ashaykhu sheekha hadduu weydiiyo cinda shuruuc markuu gudagala fii dalika can xifdihi, xifdigiisu lahu uu darsigaas uu gudagala xifdiga si uu xifdisan yahay, falaa yajib yuusan ku jawaabin binacam. Casrigaa ma xifdisan tahay? Nacam yuusan ku jawaabin, lima fiihi waxa ku sugan awgii oo min alistiqnaa'i ka deeqtoo laga deeqtoomo can sheekhi sheekha fiihi darsigaa gudihiisa lagaga deeqtoomo mooyaan. Walaa yaqul yuusan dhihin laa maya, ilan waa xifdisan yahay, lima fiihi waxa ku sugan awgii min alkadibi been. Sheekhii cashir aad xifdsanta ayuu akhrinaya, markaasaa cashirkaa ma xifdsanta ku yidhi, nacamna hala soo boodin, laana hala soo boodin. Saas ayuu le imamka caleyh raxmatullah. Haddii aad nacam tidhaahda, sheekh wuxuu arkaya inaan loo baahnayn, wa caleyhi marka waxaa laga yaabaa inuu iska niyad jabo. Waa qodob.
Tan labaadna yuusan nacam dhihin, tan labaadna yuusan maya dhihino, wuxuu xifsanaa yuusan ka been sheegin, labadaba yuusan ku dhicin weeyaan. Bal yaquulu, wuxuu dhahayaa: uxibu, waxaan jeclahay, an asmachu, inaan ka maqla, min asheekhi, sheekhi inaan ka maqla ayaan jeclahay, ama adiga inaan kaa maqlay ayaan jeclay sheekhow. Aw astafiidahu, aan kaa faa'iidaysta, minhu, xaggiisa. Aw bacuda, waxaa fogaaday, cahdii, waqtigii ugu dambaysay aad bay u fogeeda weeyaan. Aw amaba huwa isaga min jihatikum, xaggiina ayaa asaxu ku saxnimo badan, inaad adiga ii sheegta ayaa saxnimo badan weeyaan. Fain calima, hadduu ogaado, min xaali sheykhi, sheekha xaaladiisa, annahu sheekha yu'iru alcilma, yu'iru wuxuu muxuu aha doorbidaya, alcilma ogaasho, bixifdihi, inuu ardayga xifdisan yahay, lahu asaga, masaratan bihi, isagoo ku faraxsan inuu sheekha saas doorbida hadduu ogaado, oo ardayga inuu xifdisan yahay darsigan in la ogaado oo ummadda ay ogaata inuu sheekh ku faraxsan yahay hadduu ogaado, aw ashaara ilayhi, ama uu sheekha u ishaaray, biitmaamihi, dhammaashatir uu yidhaahdo, oo muxuu ahaa darsiga dhammaashatir, imtixaanan, isagoo imtixaanan lidabtihi, xifdigiisa iyo siduu muxuu u sugay, iyo wa xifdihi, xifdigiisa, aw liidhaari taxsiilihi, cilmigiisa meesha uu joogay inuu muujiyo, sida Ibn Cabaas radia allahu tacala anhu arda odayaashii uu muxuu aha ku yeelay oo muxuu aha ku weydiiyey Sayid Cumar radi allahu tacala anhu arda, liidhaari taxsiilihi, falaa ba'sa, dhib ma lahan, biitibaaci garad sheekhi, sheekha ujoodkiisa inuu raaca, ibtiqaa'a mardaatihi, isagoo inuu ka raalli noqdo ood muxuu ahaa ku xanaaqin raadina weeyaan, wasdiyaadi raqbati, iyo inuu muxuu ahaa jacayl korarsada, fiihi, isaga uu jeclaado weeyaan. Walaa yanbagii, ma haboona, liaalib, ardaygu ma haboona, an yukarira, inuu soo celceliyo, su'aala maa, shay su'aashiis, yaclamuhu, ogsoon yahay, walistifhaama maa, shay muxuu ahaa su'aal weydiintiis iyo fahmi dalbitaankiis, yafhamhu, uu fahamsan yahay, fainahu, maxaa yeelay, yudayicu azamaana, zamanka ayuu dayacaya iyo waqtiga weyaan. Warubama, waxaa laga yaaba, adjara, inuu ciriiriyo ood ku dhibaatay asheykha, sheekha weeyaan. Qaala Zuhriy, wuxuu yidhi: icaadat alxadiidi, xadiidka aad hadda sheegtay ama warkii aad sheegtay in lagu soo celiyo, ashaddu, ka adayg badan oo ka muxuu darnaan badan, min naqli sakhri, in jibaal iyo dhagax aad u weyn la qaado waa ka dhib badanta. Intii hadda aan sheegay oo war ahaa amaba aan fasiray, haddii la yidhaha sheekh ku soo celi, ka warrama? Waa adagta. Xitaa sidii iyo siiqadii qofkii inuu muxuu ahaa isu saaro inay iskugu toosina laga yaaba, sooma? Waa wax culus. Nacam, laakiin waa noo imaan doontaa qofka haddii wixii uusan fahmin ayna ka dhab tahay uusan ka mashquulin in loo ogol yahay, laakiin cudur uu horumarsana weeyaan. Wayanbaqii, waxaa haboon, anlaa yaqsira, inuusan ka gaabinin, fi lisqaa'i, dhagraaricinta, iyo watafahumi, faham dalabka, aw yashtaqila, waa inuu ku mashquulin, dihnahu, maskaxdiisa, bifikrin, fikir, aw xadiiin, ama sheeka. Yaa walad, ka qaad kitaabkan, ka qaad, xir, isku xir. Kan miya aan akhrinayn mise ku kale? Udhiib, udhiib, ka qaad kitaab, ka qaad ninkan. Khalaas, dhegaysta marka. Nacam, ayib, ha tagina laakiin ya cashirka aad dhegaysanaysaan marka, laakiin waad muxuu ma sheekaynaysaan ama la fiirso sheekha, la fiirso adigana sheekha kale la fiirso. Haye, adi sheekha la fiirso kitaabka, adna sheekha la fiirso. Ayib, baaraka Allah fiikum. Wayanbagii, waxaa haboon, anlaa yaqsira, waa inuusan gaabin, fi lisqaa'i, dhagraaricinta, iyo watafahum, faham dalabkiisa, oo an yashtaqila, inuu muxuu ahaa ku mashquulo, dihnuhu, maskaxdiisa, bifikrin, fikir, aw xadiiin, ama sheeka, aw an uma intaa kadib yastaciida, uu ka celin dalbo oo uu soo celin uu ka dalbo, asheykha, sheekha, maa qaala, wuxuu yidhi. Markuu iska mashquulo ood meelo kale aado, sheekh hot seetir uu yidhahdo, maya, yuusan yeelin, lianna dalika, arrinka asaga, isaa'atu adabin, waa adabtoo la xumeeya. Bal yakuunu, wuxuu ahaanaya ardaygii, musqiyan, mid u dhag raariciye, likalaamihi, hadalkiisa ayuu dhag raaricinaya, xaadira dihni, maskaxda isagoo xaadirtahay joogta, limaa yasmacu, wuxuu dhegaysana maqla uu maqla, min awali maratin, shayga marka u horreeya markuu shayga uu maqla ayuu muxuu ahaa siduu ugu dhag raariciya ayuu ugu dhag raaricina weeyaan. Nacam, bal yakuunu, wuxuu ahaana, musqiyan, mid u dhag raaraciyo, likalaamihi, sheekh hadalkiisa, xaadira dihni, maskaxdiisa isagoo joogta, limaa yasmacuhu, wuxuu maqlaa, min awali maratin, marka u horreysa weeyaan. Wa kaana bacdu almashaayikhi, culimada qaar waxay ahayn, laa yuciidu, kuwaan ugu soo celinin, limili hada, kaasoo kale, ida istacaduu, markuu ugu soo celin dalbo weyaan. Wayaziidu, wuxuu u kordhina, cuquubatan, cuquuba lahu. Waxaa idiin qoran adinka wayasburuhu, soo ma? Wayasburuhu ay yajcaluhu shadiidan kalxajari, wuu ku adkaynayaa sida dhagaxii oo kale ugu adkaynaya, kaasoo kale uu ku canaada ayuu kala jeedaa weyaan. Nacam, waidaa lam yasmac, hadduusan maqlin ardaygii, kalaama sheekhi, sheekh hadalkiisa muusan maqlin. Muxuu u maqlin? Libucdihi, fogaan uu fogaa, ama mikrofoonkii halaabayba, xalaqadana way weynayd ama xalqadii way weynayd. Fain lam yasmac, hadduusan maqlin ardayga, kalaama sheekhi, sheekh hadalkiisa, libucdihi, fogaantiisa, aw lam yafham, uusan fahmin, min alisqaa'i, Dhagraaricin ilayhi iyo waliqbaali ujoosasho calayhi uu u joostay, isagoo u jeestay oo u dhag raariciyay ayuusan fahmin, uusan maqlin. Falahu markaas waxaa u bannaan oo u sugan an yas'ala inuu weydiiyo ashaykha, sheekha inuu weydiista, icaadatahu darsiga inuu ugu soo celiyo iyo wa tafhiimahu inuu fahamsiiyo. Marka ayada waa loo ogol yahay weyaan, dhibaato marka ayada ma lahan. Maxaa yeele asbaabta isaga waa la imaaday, wuu dhegaystay, wuu dheg raariciyey, intii loo baahnaa wuu la yimid. Wa calayhi marka arrintan dhacday oo arrin ka baxsan awooddiisa, marka iyada dhibaato ma lahan. Ayib, bacda bayaani cudrihi, laakiin waxay noqonaysaa bacda bayaani cudrihi, cudurdaarkiisa waa inuu caddeeyo bisu'aalin, su'aal latiifin. Sheekh, wax yaraan ku weydiin rabaa, cashirka aad hadda gelaysay saas iyo saa ayaa igu dhacday, microfonka ayaa naga damay, amaba agtayda muxuu matoora nagula shiday, amaba waxaa weeyaan waxbaa wamaa ilaa dalika, ama qof baa i tashwiishiyey iyo ag taagnaa, ma aan maqlin, fahamkii igu yara hakada, cudurkiisuu sheegaya, kadibna inuu ka dalba in looga celiyo dhibaato ma lahan ayuu imamka le aleh raxmat ullah. Annawc alxaadi cashar, nawc 11aad, anlaa yasbiqa waa inuusan ka hormarin ashaykha, sheekh waa inuusan kaga hormarin ilaa sharxi mas'alatin, mas'alo sharaxeed, aw jawaabi su'aalin, su'aal muxuu ahay laga jawaaba minhu xaggiisa weeyaan, aw min hayrihi ama nacam. Anlaa yasbiqa waa inuusan kaga hormarin ashaykha, sheekh, ilaa sharxi mas'alatin, mas'alo sharaxeeda, aw jawaabi su'aalin, su'aal lagaga jawaabo minhu xaggiisa ka ahaatay, aw min hayrihi, asaga midaan ahayn ka ahaatay weeyaan. Walaa yusaawiqahu, yuusan la degdegin weeyaan. Yusaawiq waxaa weeyaan yusaabiquhu, yuusan muxuu ahaa la tartamin sheekhi, nacam, fiihi isaga, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih oo kale weeyaan. Walaa yudhir, yuusan muujinin, macrifatahu bihi, inuu waxaan yaqaan yuusan u muujinin sheekha, aw idraakahu, ama uu muxuu haleelay qabla sheekhi, sheekh ka hore. Faina garada sheekhi, nacam, fain carada miya, fain carada hadduu bandhiga asheekhu sheekh calayhi dalika arrinka isaga ibtidaa'an waltamasahu minhu uu ka dalba, falaa ba'sa, dhib ma lahan. Hadduu sheekh yidha marka cashirkan sharax ama su'aasha ka jawaab, marka ayada dhibaato ma lahan, oo sheekhii ayaaba hawsha muxuu ahaa u horkacay weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon allaa yaqtac inuusan goynin cala sheekhi, sheekha, kalaamahu, hadalka inuu ka goynin weeyaan, aya kalaamin kaana, hadal kastoo sheekha wada inuusan ka jarin oo iska goynin. Walaa yusaabiqahu fiihi, uusan kula tartamin oo kula dhaqtamin weeyaan. Walaa yusaawiqahu, yuusan la degdegan weyan, waa isku macno dhow yihiin. Bal yasbiru, wuu sabraya, xataa yafruqa, ilaa uu ka faaruqa ashaykhu sheekhu kalaamahu, hadalkiisa uu ka faaruq weeyaan. Uma intaa kadib yatakalamu, wuu hadlaya. Walaa yataxadatu maca hayri, qof asaga aan ahayna lama hadlo weeyaan. Washaykhu sheekhan yataxadatu, isagoo la hadla, macahu aw maca jamacati almajlis, ama jamaacada majlis isagoo la hadlaya, qof kale uma sheekeeyo weeyaan. Ardayga marba hadduu fadhiyo marka waxaa loo baahan yahy inuusan sheekha waxaan ahayn uusan ku mashquulin. Walyakun ahaada dihnuhu, maskaxdiisa, xaadiran mid joogta, fii kulli waqtin, waqti la arkaba, baxayu idaa amarahu, markuu sheekha faro, bishayin shay, aw sa'alahu u weydiiye, can shayin shay, aw ashaara ilayhi, ama uu ishaaro ugu farfiiqa, limaa lam yuxwijhu, cafwan, lam yuxwij, uusan u dhibaataynaynin, ilaa icaadatihi, sheekh inuu ku soo celiyo warka aaniyan, isagoo iska mashquulsan ayuu yidhi haye Maxamed ama Yuusuf ama Cali, markaas sheekh maxaa tiri uusan dhihin, oo wixii loo la rabay ama loo ishaaray uu fahmo weeyaan. Nacam. Bal yubaadir, wuu degdegaya, ilayhi isaga, musrican xaal uu yahay mid degdega weeyaan. Yubaadir, wuu degdegaya, ilayhi musrican, walam yucaawidhu fiihi, kuma soo celinayo weeyaan, aw yactaridu calayhi, ama uma bambaxayo oo kama hortagaayo, biqowlihi, qowlkiis uu yidhahda, fain lam yakun ilamru kada, sheekhow arrinta dii ay saas yahayn bal ka warran, saas ma dhahayo weeyaan. Annawcu athaani cashar, nawcu muxuu ahay 12aad, idaa naawalahu shaykhu, sheekha hadduu u dhiibo shay-an shay, tanaawalahu bilyamiin, sheekha wax u dhiibay midigta ayuu kaga qaadanaya. Wain naawalahu, hadduu u dhiibo shayan, sheekh hadduu wax shay u dhiibana, naawalahu bilyamiin, midigtu ugu dhiibaya. Bidax meesha kuma jirta sideedaba, qaadasho noqotaya iyo dhiibitaan noqotaya, waa aadaabta islaamka oo qof walba muslim ayaa saa laga rabaa weeyaan. Fain kaana hadduu yahay shayga laisu dhiiba waraqatan, warqad oo yaqra'uhaa uu sheekha akhrina, ka futya muxuu ah fatwa iyo su'aal muxuu ah la weydiiyey oo diini uu ka jawaabo weeyaan, aw qisatin ama qisa maktuub, aw maktuubin, amaba shay qoran oo sharciyan sharci ah, wanaxwa dalika, nasharahaa, wuu muxuu ahaa wuu furayaa, wuu kala furayaa waraaqdii. Uma intaa kadib dafacaha, wuu dhiibaya, ilayhi, sheekha u dhiibaya waraaqdii, ayadoo duduuban uma dhiibaya, wuu furfuri, ayadoo furno la akhrin kara ayuu sheekha u dhiibaya weeyaan. Walaa yadfachuha, uma dhiibaya, ilayhi sheekha, matwiyatan, iyadoo duuban, ilaa idaa calima, hadduu ogaada, aw danna, ama u maleeya, iihaara sheekha, sheekh inuu doorbida, lidalika, arrinka isaga, iyadoo duuban in loo dhiib inuu doorbida hadduu u maleeyo ama uu ogsoon yahay, dhib malaha markaa. Waida akhadaha, hadduu ka qaato, min asheekhi, sheekha, waraqatan, sheekha waraaq u dhiibay, baadara, wuxuu degdegaa, ilaa akhadiha, inuu ka qaata, manshuuratan, iyadoo furan. Sheekh waraaq u dhiibay, iyadoo furan uu ka qaadana weeyaan. Nacam, qabla an yatwiyaha, intuusan, nacam, intuusan duduubin, aw Yutaribha, intuusan isku hagaajinin weyaan, sida hadda loo lalaabo, sida xirsiga iyo wixii lamidka weyaan, intuusan tartiibinin, uusan hagaajinin weyaan, iyadoo muxuu ahaay fidsan ayuu sheekh ka qaadanaya. Waidaa naawala sheekha, sheekh hadduu dhiiba kitaaban, kitaab hadduu dhiiba, naawala wuxuu dhiibaya iyaahu, kitaabka ayuu dhiibaya, muhaya'an, kitaabkiioo diyaarsan, lifatxihi, furitaankiisa, iyo walqira'ati fiihi in la akhriyo, min hayri ixtiyaajin, iyadoo loo baahnin, ilaa idaaratihi, in la warwareejiyo. Sheekha meel aad ka tusi rabtaa, sheekhii ha ku qasbin inuu muxuu ahaa kitaabka saa u rogrogo, isaga meeshiioo furan oo diyaar ah saa farta ka saar weyaan, u dhiib. Nacam. Fain kaana hadduu yahay annadaru fiirinta fii mowdicin mucayanin, meel gooni in la fiiriyo ayuu sheekha oo meel ka fiirin raba haddii ay tahay, falyakun hada maftuuxan kadalik, ha furnaada, wayucayin lahu, ha u cayimo oo farta ha u saara, lahu lmakaan, si u soo wada, saas ha yidhaahdo meeshii, si uusan sheekh ugu mashquulin raaraadintii iyo waqti kaga lumin weyaan. Nacam. Ayib. Walaa yaxdif, yuusan tuurin, uusan u tuuryaynin, ilayhi isagaa shay shay, xadfan, tuuritaan, min kitaabin, kitaab yuusan sheekh qabso kitaabka, aw waraqatin ama waraaq, aw hayra dalika, ama wax la yuusan sheekh ku tuurin weyaan. Walaa yamudda, yuusan taagin, yadayhi, labadiis gacmood, ilayhi isaga, saas yuusan ku fara taagtaagin, idaa kaana hadduu ahaada baciidan, markuu ka fog yahay. Walaa yuxwij, yuusan u dhibaataynin, ashaykha, sheekha, ilaa madi yadihi, gacantiis inuu soo taago, aydan sidoo kale, liakhdin, qaadasho, minhu, shay u dhiibi rabaa sheekha inuu muxuu ahaa saas yidhaahdo, yuusan u dhibaataynin ayuu marka imaamka le caleyh raxmat ullah. Nacam. Aw cataayin, ama siisma uu siinma inuu gacanta soo taagto, yuusan u dhibaataynin. Bal yaquumu, istaagaya, ilayhi, sheekhuu istaagaya, qayman, isagoo taagan. Walaa yazxaf, uma gurguurta, ilayhi isaga, zaxfan, gurguurasho, sida qolyahan ay sameeyaan ahlu tasawufka weeyaan. Waidaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna yadayhi, sheekh hortiisa, lidalika, waidaa jalasa, hadduu fadhiisto, bayna yadayhi, hortiisa, lidalika, arrinka isaga hadduu u fadhiisto oo cilmi alab iyo cilmi ka qaadasho, falaa yaqrub, yuusan dhowaanin, minhu isaga, qurban, dhawaasho, kaiiran ee badan, aad yuusan sheekh hoosta uga gelin weyaan. Nacam. Qurbigaasoo yunsabu, loo nisbeeyo oo loo tiriy, ilayhi isaga, suu adabin, adab xumo, sheekh inuu sanka sanka u saaro yuusan yeelin weeyaan. Walaa yadac, yuusan dejinin, rijlahu, lugtiisa, walaa yadac, yuusan saarin, rijlahu, lugtiisa, ardayga lugtiisii, aw yadahu, ama gacantiisa, aw shayan, shay oo min badanihi, jirkiisa ka mid ah, aw hiyaabihi, ama dharkiisa ka mid ah, aw hiyaabi sheekhi, ama dharka sheekh ka mid ah, aw wisaadatihi, ama go'iisa, aw sajaadatihi, amaba sajaadadiisii, yuusan muxuu lugtiisa iyo gacantiisa iyo jirkiisa wax ka mid ama dharkiisa yuusan dul saaranin. Marka sheekha dharkiisi, sheekha jirkiisi, wamaa ilaa dalika, sajaayadiisi yuusan wax saarsaaranin weeyaan, ha iska dhowra. Nacam. Walaa yushir ilayhi, yuusan ku fiiqin, biyadihi, gacantiisa, aw yuqaribaha min wajhi, ama wejiga sheekha yuusan gacanta u dhoweynin weyaan, aw sadri, ama xabadkiisa, aw yamusa, yuusan taabanin, biha, gacantiisa, shay-an, shay oo min badanihi, jirkiisa ka mid ah, aw hiyaabihi, ama dharkiisa yuusan tataabanin sheekh weyaan. Garka qaba iyo madax u salaax iyo garab ka taaba iyo baabkaas baab jira maahan, baabkaas baab jira maahan weyaan. Waidaa naawalahu, hadduu u dhiibo qalaman, qalam hadduu u dhiibo sheekha, liyaktuba bihi, inuu ku qoro, falyumidahu, ha khadeeyo oo khataa ku shuba, qabla ictaahi iyaahu, intuusan sheekha u dhiibin khataa ku shuba weyaan. Wain wadaca hadduu muxuu ahaa, wain wadaca hadduu saaro, wain wadaca hadduu dhiga, cafwan, bayna yaday sheekh hortiisa dawaatan, dawaad waaba taqaanaan dawaad sooma? Dawaatan caadiga anqaasta khadka markii muxuu ahaa la qora looxdoo kale, khadka baasha lagu shubto maxaa la yihahdaa? Dawaad wa un dawaad baan u aqaanaa, magaca kale ma taqaanaan? Ya dawaaddaas haddii marka sheekh uu hor dhigo he. Ayib. Wain wadaca hadduu hor dhigo, nacam, wain wadaca hadduu hor dhigo bayna yaday sheekh hortiisa dawaatan, khadka weelka uu ku jira dawaaddaas hadduu hor dhigo sheekha, faltakun haata maftuuxata alaqdiyati, daboolka mid laga qaaday, muhaya'atan, u diyaarsan, likitaabati minha, in laga qorto oo saa loo gashto, muxuu loo la darsado diyaar u ah weeyaan. Wa inaa walow hadduu u dhiiba sikiinan, hadduu u dhiiba sikiin, annaga hadda waxaa la adeegsadaa bahalkan muxuu ahaa ya qalinqoriga kan lagu shiida baraayada Somali maxaa lagu yidhaha? Ya qalinqori ah may qalinqoriga bahasha lagu hagaajiyo lagu shabeena waa English aye qalin qore iska dhaha un, qalin qore iyo meelahaasun la aada, erey bixinay u baahanaysaa. Ayib, baraaya ha, baraaya ha, nacam, axsanta. Ayib, Wain naawalahu hadduu dhiiba sheekh qalaman qalim liyaktuba bihi inuu ku qoro, falyumidahu ha khadayo oo khad ha ku shuba qabla ictaa'ihi iyahu intuusan siinin. Wain wadaca hadduu muxuu ahaa hordhiga bayna yaday hortiisa tawaatan dawaada hadduu hordhigo oo khadka weelka uu ku jiro weeyaane, faltakun ahaata maftuuxata laqdiyati, muxuu ahaa daboolada mid laga qaaday, muhayi'atan u diyaarsan likitaabati minha in laga qorto weeyaan. Wain naawalahu hadduu dhiiba sikiinan, midi hadduu u dhiiba ama toori hadduu u dhiiba, oo toorida maxaa lagu samaynaya? Qalinka ayaa lagu hagaajiyaa. Falaa yusawib ilayhi yuusan u taagin shafratahaa afkeeda yuusan u taagin ilaa jihatihi jihadiisa yuusan saa ugu taagin sheekh weeyaan. Walaa nisaalahaa caradeedan yuusan ku taagin, afka qaybta dhuuban yuusan sheekh xaggiisa u taagin weeyaan. Wayadahu gacantiisana qaabidatan ay ku dhegan tahay calaa shafrati mididii ay ku dhegan tahay weyan ama tooridii. Bal yakuunu wuxuu ahaana cardan balar ayuu ahaana weeyaan. Waxadda shafratiha afkeeda muxuu ahaa midida muxuu afkeedana ilaa jihati xaggiisa soo marinaya weyaan. Qaabidan saas isagoo u haya calaa tarafin annisaab daabka isagoo waxaa weyaan darafkiisa u haya weeyaan ayuu saa u soo marinaya xaggiisa weyaan, saas uu qabanaya. Mima yeli kan la xiriira annasla kan dhuuban la xiriira weeyaan. Nasligaas iyo nisaabkaas macna ahaan mararka qaar waa isku noocay noqdaan, laakiin halkan nasligaas wuxuu kala jeedaa taqriiban qaybta dhuuban ayuu kala jeedaa weeyaan, oonan afka horena ahayn, qaybtan waxa goynaysan aan ahayn weeyaan. Nacam. Jaacilan isagoo yeela nisaabahaa daabkeeda calaa yamiini alaakhidi, qofka muxuu ah ka qaadana midigtiisa, oo dhanka bidaxda inuu ku qaato yuusan ku qasbini, dhankaan ha kala soo mara weyaan. Cala alcumuum waa un si un edebsan tooridaa ugu dhiiba oo sheekha yuusan ku ishaarin. Xadiista oo aragtan waad garanaysaan oo nabigeena alayh slat slam wuxuu diiday xataa in seefta iyo waxyaabahaas noocaasa iyadoonan gal ku jirin in muxuu lisu dhiiba, in dadka lagu dhex maro, in haddii ay noqoto in la watana afkeeda gacantasaa looga qabto. Axaadiid badan oo saxiixayn ku jira ayuu nabigeena ku sheegay alayh salatu slam. Nacam. Wain naawalahu hadduu u dhiibo sajaadatan sajaayad liyusallii calayha sheekh inuu ku tukada, nasharaha awalan wuu u fidinaya. Waaladabu sida adabta ah qaybtan dambe waxaa weeyaan xoogaha waxa ku yar jira takaluf dariiqii suufiyada ayuu sheekha mararka qaar yargeli, marka yara ziyaada ku jirta qaybtan hadda faqrada noo socota, saa loo lagu baraarugsanaado. Wa in naawalahu hadduu muxuu u dhiibo sajaayatan sajaayad liyusallii calayha, nasharaha awalan wuu u fidinaya. Waaladabu sida adabta ah an yafirshaha waa inuu u gogla huwa isaga cinda qasdi dalika arrinkaa markuu muxuu ahaa u qasda weeyaan. Wain farashaha hadduu goglana hanna wuxuu soo laabayaa mu'ahira arafiha darafteeda qaybta dambe allaysar ee bidaxda ka caadati suufiya, isagaaba cadaystaba suufiyada saa yeelaan weyaan. Nacam. Fain kaanat haddii ay haata matniyatan mid la laabay, jacala wuxuu yeelaa arafayhaa labadeed araf ilaa yasaari musalli qofka tukana bidaxdiisu dhigaya. Wain kaanat haddii ay ku sugan tahay fiihi sajaayada suuratu mixraabin mixraab suuraddiis, kuwaan hadda noo yeeloo kale weeyaan, masaajidahana in badanoo ka mid yeele, taxara wuxuu ku dadaalayaa bihi suuradda mixraabka iyo qaybta muxuu ahaa qiblada aadisan, jihat alqiblati ayuu ku dadaalaya in amkaan haddii ay suura gasho. Saas yuu leeyahay imamka caleyh raxmatullah. Marka waxyaabahaas qaarkood wax daliil oo loo haya ma laha, wax iska un istixsaan iyo iska un muxuu ahaa ay u badanta weeyaan. Wax badanna mararka qaarna waxaad is leedahay qofka ixtiraamka intuu la bata ayaa ghuluwi ayuu ku dhici karaa, markaa khatar ay arrinta noqonaysaa. Marka ixtiraam la'aanna lama ogola, ghuluwigan lama ogola, wasatun bayna hada wa hada. Walaa yajlis yuusan fariisanin bixadrati sheekhi sheekha joogitaankiisa, sheekhoo jooga yuusan ku fariisanin calaa sajaayatin sajaadatin sajaayadiisu ku fariisanin. Walaa yusallii caleyhi yuusan ku tukanin idaa kaana hadduu ahaad almakaanu meesha la jooga daahiran. Wuxuu leeyahay haddii marba sheekha lala jooga sajaayadaha u dhowaan adiga, dhulkaas bacaadkaas iyo qaruuraxaas iyo ismiidka iyo meelaha iskaga muxuu ahaa salliyadaas guud ahaan ummadda ay leedahay sajaayadaas yar ha u soo dhowaan nuu leeyahay. Laakiin arrinta iyada ah sajaayad ilaah alxamdulillah ilahay fadligii dhulkii dhanba waa la sajaayad waa la wada farshay. Marka waa la samayn karaa sheekha in wax un calaamo ah oo gooni ah loo sameeyo, wax ishkaal ma lahan. Laakiin in la yidhahdo sajaayada ku tukan ku fariisan sheekhiyo jooga, xoogaha culays baa ku jira. Marka waxyaabahaas oo kale waxyaabaha loo baahan yahay weyaan. Waqtiga asagana waad garanaysaano masaajidda sidoodaba mafruush ma ahayn. Goor dhowaa hadda muxuu ahaa aan 100 sano aad ugu yar ayaa masjid nabowi alayh slat slam wuxuu aan jiray xasa, quruur wuxuu aan jiray, kaana mafruushan bilxasa. Raggi soo gaaray way nool yihiin, ragga soo gaaray way nool yihiin. Marka masaajidda marka sheekha unbaa un salli wax loo dhigi jiray. Masjidka nabiga alay sla slam waad garanaysaan markii uu tukada waa tii uu ku sujuudi jiray calaa tiinin wama dhooba iyo biyo, waa tii uu nabiga ku sujuudi jiray alayh slat slam. Marka markaas oo kale ayaa sajaayad wax noocaas sheekha loo dhigi jiray. Saas ayuu koleyba aan isleeyahay baabka meeshay ka aaday halkaa weyaan. Waida qaama sheikhu sheekh hadduu istaaga, baadara alqowmu dadku waxay u degdegaan qowmka ilaa akhdi sijaayad sijaayadiis in la qaado lala booda, wa ila akhdi in la qabto biyadihi gacantiisa aw cadudihi ama dhudhunkiisa sheekh isaga saa loo qabto weyaan. In ixtaaja hadduu u baahda Ilaa hadduu u baahdo weyaan. Sheekh haddii nin culus uu yahay oo kale, amaba nin xanuunsan uu yahay, amaba nin waayeel oo da uu yahay iyo wax la mid markaa weyaan. Laa shaka marka qofka muslimka u guud ahaaneed ayaaba loo baahan yahay, famaa baaluka bishaykhihi. Wa ilaa taqdiimi naclihi, kabihiis in loo hormariyana, in lam yashuqa dalika cala sheekh, sheekh haddayna dhibin. Arrinta ayada waa dhibaata mogta, kabaha qofka in loo qaado waa wax culays waa. Marka arrinta ayada ah laa shaka qofkuu dhibsanaya, marka in layska dhaaf ayaa haboon. Hadduu qofka indhaha xogoo ka yara culus yahay oo kale, ama dhabarku ka jaban yahay usan furarsan karin oo kale, iyagoo mararkaas oo kale waa sax, ama kabihii ay kaga darsamayaan kuwo kale oo laga soo dhex saaray iyo, laakiin in kabihii loo wado caado fiican maata ayada weeyaan, caado fiican ma ahan. Inkastoo wax muxuu ahaa hadda muxarim ay jirin, laakiin mararka qaar waxaa weeyaan waxaa is leedahay ghuluwi ayaa ku yara jira weeyaan, haddii baahi marka ay olin. Nabiga alay sl slam waa loo qaadi jira laa shaka, lakiin Nabi Maxamed yaa gaari kara alayh slat slam? Booskiisa yaa tegi kara? Boos sahlan ma ahan. Qofka haddii dee ilaahad ugu dhawaado u qaadana wax ishkaal ah haba yaraata ma laha, laakiin kolleyba waxaan is leeyahay arrinta ayada ah, maadaama dad arrinta ayada ku talax tagay oo uba diyaara, nin baa dagaalama haddii aan kabihiis la qaadin, kabihiis haddii aan xalaqada laga qaadin, oon weysadiisii muxuu ahaa aanan gacanta lagu wadin, oon looga shubin, oon salligiisa lala ordin, oon muxuu aha la garab dudin, inuusan cashirka imaanin laga yaaba berri uu gembiyaba. Kuwaas marka la fiiriyo, marka si baabka isaga albaabka isaga wejiga lagaga dhufto loo xiro, waa in baabkaas kabaqaadka la joojiyo, saas weeyaan. Nacam, ayib. Wa ilaa taqdiimi naclihi, kabihiis inuu hormariyo, in lam yashuqa dalika hadduusan dhibin cala sheekhi sheekha, wayaqsuda ula qasta bidalika arrinkaasa kullihi dhammaantii altaqaruba ila Allahi tacala, alla weyne inuu dhowaado. Kadibna muxuu yidhi? Wa ilaa qalbi sheekh. Waxaa ka habboon uma ayaa ka habboon, oo muxuu ahaa marba haddii ay arrintaa dhacdo, Allah iyo addoon haddii in la isku cadfo ay noqoto, waa in uma loo dhexaysiiyo weeyaan. Nacam, as'alukum biاllah, as'al allah caza wajalla uma as'alukum oo kale saas. Nacam. Wa ilaa qalbi sheekh, sheekh qalbigiisa weeyaan. Waqiila waxaa la arbacatun afar, laa ya'nafu shariifu, qofka qiimaha badan kama muxuu ahaa santaaga minhuna iyaga, wain kaana haba ahaada amiiran, amiirba ha noqde, qiyaamuhu inuu istaaga bimajlisihi, booskiisa inuu ugu kaca, liaabiihi, aabihiis inuu ugu kaca, qof ka qiimaha la oo sharafta lah kama santaago. Kow, wa khidmatu inuu u khidmay lilcaalimi, qofka caalimka, wayatacalamu minhu wax ka barnaa weeyaan, iyo wasu'aalu inuu weydiiye cama laa yaclam, wuxuusan ogeyn, kama santaago weeyaan. Wa khidmatuhu inuu u khidmeeyo lidayf, martida. Nabi Ibrahim alayh slat slam markii martida u timid, fa jaaa bicijlin samiin xaniid. Nacam, marka markiiba waad aragteen dadka karaamada aadka martida u karaameeya, xitaa da'yarta iyo dhallinyarada laguma daayo. Odayaasha 70 jirka iyo 80 jirka, tuulooyinka qaar markaa tagta, Somalida waa kala dhaqan, qof 50 ama 60 ka yar haddii dadka martida u khidmeeyo, waxaa la aaminsan yahay in dadkaas aan loo khidmaynin. Odayaasha 80 jirka kabaa la baxayaan, 70 jirka markaas ay baasha ay toosi khidmo fiican noqonaysaa. Laakiin haddii wiilash yar yaraa oo 30 jirka ahaa muxuu ahaa daayarti la yidhahdo soo khidmeeya, maxay ka yaqaanaan khidma? Wax badan bay halaynayaan. Ayib, intaa iyada ah arday way qaban karaan, shaki ma lahan, laakiin qalbiga waxaa la weyneynaya dayfkii iyo martadii ay weyneynaan weyaan. Annawcu athaalith cashar, noocu u dambeeyo oo aadaabta looga baahan yahay ardayga inuu sheekh kula dhaqmo. Idaa mashaa, hadduu socdo ardaygii maca sheekhi, sheekh uu la socdo, amaam falyakun ha ahaado amaamahu mid ka horreeya ha ahaado bileyli habeenkii, wa khalfahu mid ka dambeeya ha ahaado binahaari maalintii, ilaa an yaqtadii inuu keensado alxaalu xaalka inuu keensada khilaafa dalika arrinkaas waxaanan ahayn, lizaxmatin ciriiri aw hayriha ama wax la toa weeyaan, ama hayrkeed weeyaan cafwan. Wayataqadamu wuu kaga hormaraya calayhi sheekhu ka hormaraya fi lmawaaii mawaaini mise mawaaia idin qoran, mawaaii boosyaalka lagu istaago, meelaha lagu istaago, almajhuulati alxaal xaalkeeda aanan la ogeyn, ka waxalin dhoobo oo kale, meel dhoobo ah, aw xawdin ama meel barkad iyo wixii la mid aho biyo ku jiraan weeyaan, oo mawaaii meelaha alkhatirati ee khatarta ah sheekha kaga hormara weeyaan. Wayaxtariza ha iska dhowra min tarshiishi hiyaabi sheekhi, sheekha dharkiisa inuu muxuu risheeyo ood biyo gaarsiiya iska dhowra ama wax kala gaarsiiyo. Waida kaana hadduu ahaado fii zaxmatin ciriiri, saanahu wuu ka dhowra canha xaggeeda biyadayhi labadiis gacnood sheekha kaga celiyaa weeyaan, ciriirigii wuu ka ilaaliyaa, ima min amaamihi ama qaybta horo ka ilaaliya, aw min waraa'ihi ama gadaal weeyaan. Waidaa masha hadduu socdo amaama hortiisa, iltafata ilayhi wuu fiirinaya bacda kulli qaliilin, mar kasta, bacda kulli qaliilin in yar kasta kadib gadaaluu sheekh u soo fiirinaya weeyaan. Fain kaana waxdahu hadduu keligii yahay, washaykhu sheekhan yukalimuhu la hadla, Xaalat almashi markii la socdo, wahuma ayagana fii dilin, har ay ku sugan yihiin, falyakun ahaada can yamiinihi, midigka ka maro. Wa qiila waxaa li can yasaari, bidaxa ka mara, mutaqadiman caleyh, isagoo ka horey, qaliilan in yar, multafitan ilayhi, isagoo soo fiirina. Wayucarifu, ha ogeysiiyo oo ha bara, ashaykha, sheekha ha bara, biman akhyaar iyo dad qaruba minhu, sheekh u soo dhowaaday. Markuu la socdo sheekha, akhyaarta u soo dhowaata sheekha ha yidhahda: hebel waa ninkan. Biman qof oo qaraba minhu u soo dhowaaday, aw qasadahu, sheekha u soo qasday, oo min alacyaani, dadka muuqda ah, culimada kale, dadka madaxda ah, kaaba qabiilada, dadka ummadda mansilada ka jooga oo dadka muxuu nafcigooda u taagan, dadka ummadda horjooga u ah oo hordhig u ah oo ummadda indhaha u ah, sheekhan uusan aqoon lahayn, ardayga hadduu yaqaana ha tuso, ha bara oo ha yidhahda: hebel waa ninkan, waa ninka hebel ahaa oo qiimaha badnaa oo ummadda masaalixdeeda u taagnaa. Oo min alacyaan, dadka muuqmuuqda ah, idaa lam yaclam sheekhu, hadduusan sheekha ogaan bihi isaga. Maxaa yeele waxaa dhici karta inuu qofkii qiimaha u lahaa sheekh inuu intuu qiimo tiro, kadibna arrinta ay keenta in dacwadii iyo khayrkii wanaaggii uu meeshii muxuu ah ka garabaxa weeyaan qofkii asaga ahaa. Walaa yamshi, yuusan soconin, bijaanibi sheekhi, sheekha garabkiisa yuusan soconin, ilaa lixaajatin, dan inay jirta mooyane oo xaaje ay keenaysa, aw ishaaratin minhu, ama sheekha inuu yidhahdo haye garab soco, ood u ishaarood u tilmaamo mooyaan. Wayaxtariza, waa inuu iska ilaaliyo, min musaaxamatihi, sheekh inuu ku ciriiriyo, bikatifi, garabkiisa, aw birikaabihi, rukuubka markuu saaran yahay, shayga lugta muxuu la saarto rikaab la yihahdaa. Idaa kaana raakibayn, haddii ay muxuu ahaa wax wada saaran yihiin, neefka u saarnaa iyo muxuu ahaa qoryihii rukuubka lagu fuulayay, yuusan sheekh ku ciriirin weeyaan. Nacam. Wa mulaasaqati iyaabihi, dharkiisa inuusan muxuu ahay yuusan mulaasaqati iyaabihi, dharkiisa inuu isku dhejiyo. Wayu'irahu, waa inuu sheekha u doora markii ay wada socdaan, bijihati dilli, dhanka harka ah, fi sayfi, waqtiga kulaylaha uu jiro, wa bijihati shamsi, iyo dhanka qoraxda, fi shitaai, waqtiga qaboobaha sheekha u dooro weeyaan. Oo meela la socdaa dhanna waa kulayl oo waxaa weeyaan waa meel kulul, dhanna waa meel qabow. Waqtiga kulaylaha dhanka qabowgu sheekha marinaya, dhankii qaboobahana dhanka kulul ayuu sheekha marinaya weyan. Saasuu kala jeeda, sheekha u dadaalo unbuu kala jeedaa. Wa bijihati aljidaari, derbiga xaggiisa ayuu sheekha muxuu aha marinaya ood u dooraya, fi rasafaati, fi rasfanaat. Kelimada ayada markii aan baaray qawaamiista aad iguma soo bixin, laakiin waxaa u badan tahay rasiifka ama derbiga meesha muxuu aha jardiinaha ay u badan tahay, wallahu aclam. Iyo wanaxwi, wixii la mid weeyaan. Wa biljihati, jihada, allatii taasoo laa taqracu shams, qoraxda ayna garaacin. Qofkii hela insha Allahu tacala na soo wargeliyo. Habeenka aan bilaabi doono muxuu habeenka sabtiga soo socda insha Allahu tacala, qaybta damaan dib u bilaabi doono. Wa biljihati, jihada, allatii taasoo laa taqracu, aynan garaacaynin, ashamsu, qoraxda, fiiha iyada, wajha, wejigiisa, ida iltafata ilayhi, markuu fiiriye. Walaa yamshi, yuusan soconin, bayna yaday sheekh, bayna asheekhi, sheekha dhexdiisa, wa bayna man yuxadiu, nin iyo sheekha wada sheekaysanayaan dhexdooda yuusan muxuu ah gelin. Wayata'ahara canhuma, ha kadib dhaca, idaa taxadaa, markii ay sheekaystaan, aw yataqadam, ha ka hormara. Walaa yaqrub, yuusan u dhowaanin, walaa yastamic, yuusan dhegaysanin, walaa yaltafit, yuusan soo milacsanin. Fain adkhalahu, hadduu soo geliyey sheekha, fi lxadiidi, sheekada oo muxuu ahaa isaga inuu la wadaago u doona, falyati, ha ka yimaada, min jaanibin aakhara, dhanka kale. Walaa yashuqa baynahuma, sheekhi iyo qofki yuusan kala dhex gelin. Waidaa mashaa, hadduu socdo, maca sheekhi, waidaa masha, haddii ay la socdaan, maca sheekhi, sheekha, inaani, laba arday baa la socota, oo faktanafahu, kadibna dhinacyaha kaga yimaadaan, faqad rajaxa, waxay rajaxeen, bacduhum, culimada qaar ka mid ah, an yakuuna, inuu ahado, akbarahumaa, kooda weyn, an yakuuna, inuu ahaada, akbaruhumaa, kooda weyn, can yamiinihi, midigtiisa. Wain lam yaktanifaahu, haddii aynan muxuu ahay garbaha ka gelin oo dhinacyaha kala soconin, taqadama, waxaa hormara, akbaruhumaa, kooda weyn, wa ta'ahara, waxaa dibdhaca, aksarahumaa, kooda yar ayaa dibdhaca weeyaan. Waidaa saadafa, hadduu la kulmo, asheekhu, sheekha, waidaa saadafa, ardayga hadduu la kulma, asheykha, sheekh hadduu la kulmay, fii ariiqihi, jidku kula kulmay, bada'ahu bisalaam, salaamta ayuu ku bilaabaya. Sheekhi inuu salaamo kama sugaayo. Wayaqsidahu, wuxuu ula qasdaya, bisalaami, salaamta ayuu ula qasdaya, in kaana baciidan, hadduu ka fog yahay. Walaa yunaadihi, sheekhan soo lama fiicna, asalaamu calaykum sheekh ma dhahay weeyaan. Nacam. Walaa yusalimu calayhi, ma salaamayo, min baciidin, meel fog kama salaamayo weeyaan. Walaa min waraa'ihi, gadaalna kama salaamayo, oo sheekh see tahay gadaal kama dhahay, ama salam alay gadaal kama dhahay weyaan. Bal yaqrub minhu, wuu dhowaanaya, wayataqadamu calayhi, waa muxuu ahaa ka hor imaanaya, uma yusalimu, kadibna waa salaamaya. Walaa yushiiru calayhi, uma farfiiqayo, ibtidaa'an, bilow, bilakhdi, inuu muxuu ahaa inuu maro, fii ariiqin, jid, xataa yastashirahu, ilaa sheekha uu ka istishaaro dalbo, oo sheekha aad yidhahda intaan marnaa, waa la wada socday, sheekh intaan marna, horey kama dhahay. Sheekh markuu yidhaha xaggee noo haboon oo inaan jidkaan aan hayno, kee dhankee noo fiican markuu yidhahda, markaas kadib ha ku dhawaaq weyaan. Ilaa inay meesha uu sheekh waxba uusan ka aqoonin, meel khatarna uu ku dhaca, markaas waa baab kale. Ayib. Wayata'adaba, wuu ka edab qaadana, Edab ayuu la imaanaya fiima yastashiiruhu, wuxuu muxuu aha kaga shawr dalba asheikhu sheekha, biraddi, isagoo u celina, ilaa ra'yihi, ra'yigiisa. Sheekh kolleyba ra'yiga ra'yigaadu noqonaya, laakiin aniga waxaa ii muuqata sidaasoo kale inuu dhaha. Walaa yaquulu, ma dhahayo, limaa ra'aahu, wuxuu arka ra'yi ahaan oo u muuqda, asheikhu sheekha oo wa kaana ahaaday khata'an gaf, hada khata'un, sheekh waxaan waa khalad, hore kama dhahay weeyaan. Walaa haada laysa bira'yin, waxaan ra'yi ma ahna ma dhahay. Waa hadalladii hore oon muxuu ah usoo marnay. Bal yuxsinu, wuu wanaajinaya, khitaabahu, ereygiisa iyo hadalkiisa wuu wanaajinaya, fi raddi, markuu muxuu ku celina sheekh, markuu u celina, ila sawaabi, toosnaanta, ka qowlihi, hadalkiisoo kale uu yidhaahdo: yadharu, waxaa muuqata, sheekhow ama sheekhaygiyow, ana almaslaxata, maslaxada, fii kada, saas inay ku sugan tahay. Walaa yaquulu, ma dhahaya, alra'yu cindii kada, ra'yigayga waa sidaas ma dhahaya weeyaan, iyo wa shibha dalika. Adig kolleyba ood maxaa la yidhi, jiiditaan iyo qaaditaan waa isla meelgeyn. Qofki inaad tidhahda muxuu ah hebelow waxaan isi ama waryaha waxaa keen, iyo inaad tirahda niyo waxaan makaa heli karaa, labadiiba waxaa weeyaan waxaad dalbanaysaa in lagu siiyo shaygaad u baahnayd, laakiin cibaaradii ayaa kala duwan, qalbiga u kala roon, dhaqanka u kala roon, wanaag u kala roon, dabiicadda wanaagsan u kala roon, khuluq u kala roon, isku xirnaanta iyo ummadda wadajirkeeda u kala roon. Marka qofka daa'iman waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, daa'iman maxaa weeyaan shay kan wanaaga badan in laga qowlo ayaa Ilahi subxana wa tacaala mu'miniinta ayuu faray weeyaan. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, fii aadaabihi, aadaabta looga baahan yahay ardayga, fii duruusihi, duruustiisa, iyo wa qiraa'atihi, akhrintuu akhrina, fi lxalqati, xalqada la fadhiya markii akhrin laga dalbo wuxuu akhrina, aadaabta looga baahan yahay, iyo wamaa aadaab oo yactamiduhu uu cuskana fiiha iyada maca sheikhi, sheekha, iyo warufaqati, dadka uu la nool yahay oo ardayda rufaqada la ah, aadaabta inuu kula dhaqma loo baahan yahay ayuu baabkan u baabaya weeyaan. Wa huwa ka isaga ahna, ama aadaabta loo baahan yahay amaba fasalkana, 13 nawcan, waa 13 nooc. Anowc alawal, nooca koobaad, an yabtadi'a, waa inuu ku bilaabo, awalan, tan koobaad, bikitaab illahi, kitaabka alcasiizi ee muxuu ahay muxuu qiimaha badnaa, fa yutqinahu, uu sugo, xifdan, xifdin, wayajtahida, uu ku dadaala, calaa itqaanin, sugitaan, bitafsiiri, tafsiirkiisa u suga weeyaan. Maxaa idin qoran? Calaa itqaanin bitafsiiri idin qoran. Wasaa'iri culuumihi, culuumtiisa muxuu ahay kaloo soo hartay. Fa inahu qur-aanka aslu lculuumi, culuumta asalkeeda iyo asaaskeeda weeyaan, wa ummuhaa, hooyadeed weeyaan, wa ahamuha, kan ugu muhiimsan waa cilmi o dhanba qur-aankaas ayuu ka yimid xaggii. Uma intaa kadib yaxfadu, wuxuu xifdinaya, min kulli fannin, fanni la arka, mukhtasaran, kitaab mukhtasar oo gaaban ayuu ka xifdinayaa. Yajmacu fiihi, uu ku aruuriya, yajmacu fiihi, wuxuu ku ururinaya, bayna tarafayhi, labadiisa daraf, min alxadiidi iyo wa culuumihi, xadiidka iyo culuumtiisa, iyo walusuulayni, labada asal weeyaan, usuul caqiida oo tawxiidkii ah iyo caqiidadii, iyo usuul alfiqhi ayuu kala jeeda weeyaan, iyo wanaxw watasriif iyo sarfiga. Walaa yashtaqilu, kuma mashquula, bidalika, arrinka asaga, kullihi, dhammaantii kagama mashquula. Nacam, walaa yashtaqilu, kagama mashquula, bidalika, arrinka asaga, kullihi, can diraasati alqur'aani, qur-aanka diraasadiisa iyo barashadiisa kagama mashquula way, akhrintiisa iyo wa tacahudihi, ka warhayntiisa, iyo wa mulaasamati wirdihi, muxuu ahay waxyaabihii wardiga u ahaa oo joogtada u ahaa, oo minhu, qur-aanka xaggiis ka ahaaday, fii kulli yowmin, maalin la arka, aw ayaamin, ama ayaamo, aw jumcatin, ama jumco, kama taqadama, sidii noo soo hormartay, kagama mashquula diraasadaas weeyaan. Nacam. Walyaxdar, ha ka digtoonaada, min nisyaanihi, inuu qur-aanka hilmaamo. Walyaxdar, ha ka digtoonaada, min nisyaanihi, qur-aanka inuu hilmaamo, bacda xifdihi, markuu xifdiyi kadib. Faqad warada fiihi, waxaa ku soo arooray, axaadiiu, axaadiis baa ku soo aroortayo, tasjuru canhu, qur-aanka in la xifdiyo la hilmaamo ka canaananaysa wey, canaan noocaas ayaa soo aroortay. Wayashtaqil, wuxuu isku mashquuliyaa ardayga, bisharxi tilka almaxfuudaat, waxyaabahaas funuuntaas uu xifdiy sharaxeeda, cala almashaayikhi, mashaayikhda uu muxuu ku dul akhriyo si looga sharxo weeyaan. Walyaxdar, ha ka digtoonaada, min alictimaadi, inuu cuskada, fii dalika sharaxa, cala alkutubi, kitaabaha muxuu ahaa inuu cuskada, ha ka digtoonaada abadan, weligii weeyaan. Bal yactamid, wuxuu cuskanayaa, fii kulli fannin, fanni la arka wuxuu cuskanayaa, man sheekh ayuu cuskanaya, huwa isagaba axsanu, wanaag badan, tacliiman, xagga tacliinta, lahu isaga, aw akara taxqiiqan, xagga taxqiiqa iyo cilmiga in la saleeyo, fiihi isaga ee ugu wanaaga badan, iyo wa taxsiilan, cilmi ka helitaan, minhu as xaggiisa laga hela weeyaan. Wa akhbarahum, kan ugu muxuu ah khibrada badan, bilkitaabi, kitaab, alladii kaasoo qara'ahu akhriyey. Wadalika, arrinka isagaana waxaa la samaynayaa, bacda muraacaati sifaati, sifooyinka marka la dhowro la ilaaliyo kadib, almuqadamati, ee lasoo hormariyey.
Sifooyinka maxay yihiin? Min addiini, qofka inuu diin leeyahay, diinta ay daacad kata ku dhaqmaan weeyaan. Nacam, iwa salaaxi suubanaan, iwa shafaqati u dhimrin loo dhimriya ardayda, iyo wahayrihima weeyaan. Fain kaana hadduu yahay sheekhuhu sheekhiisa laa yajidu midaanan ka caroonaynin min qiraa'atihi akhrintiisa uu ku dul akhriya, iyo wa sharxihi sharaxiisa muxuuha uu muxuuha ku dul sharxa ama loo sharxa calaa hayrihi sheekh isaga aanan ahayn, macahu sheekhana uu la wato, falaa ba'sa bidalika, arrinkaas aga dhib ma lahan weeyaan. Wailaa hadduu sheekha ka caroonaa miya, raacaa wuxuu dhowrayaa qalba sheekhihi, sheekhiisa qalbigiisa ayuu ilaalinayaa, in kaana hadduu yahay arjaahu midka looga raja badan yahay nafcan xagga nafciga, lianna dalika arrinka asaga ayaa anfacu nafci badan lahu isaga, wa ajmacu u ururin badan liqalbihi qalbigiisa caleyhi dushiisa weeyaan. Waliyakhud ha qaato min alxifdi, xifdiga ha ka qaato, iyo washarxi sharax ha ka qaato, maa yumkinuhu wuxuu muxuu ahaa u suuragala oo yutiiquhu uu awoodo xaaluhu xaaladiisa weeyaan, min hayri iktaarin isagoonan badinaynin oo yumilu qofka noojiyo, walaa takhsiirin gaabin iyo yarayn oo yukhilu maqsuudkii dhinta weeyaan, bijawdati taxsiili yukhilu dhimo bijawdati taxsiili cilmiga xasilintiisa iyo helitaankiisa wanaagiisa weyaan. Annawc athani, nawca labaad, an yaxdara waa inuu arday ka digtoonaado min ibtidaa'i amrihi amarkiisa markuu bilaabaya cilmiga, min alishtiqaali inuu isku mashquuliyo fi likhtilaafaati ikhtilaafka bayna alculamaai culimada, oo intuu muxuu ahaa waxyaabaha muasala oo muttafaqu ka bilaabi lahaa wuxuu ka bilaabayaa mukhtalaf, waxyaaba la isku diidanaa, aw bayna annaasi ama dadka isku diidan yihiin mutlaqan guud ahaan, fi lcaqliyaati waxyaabahan caqliyaadka ah iyo wasamciyaati, samciyaadka waa nusuusta iyo waxyiga weeyaan. Fa inahu isaga yuxayiru dihna maskaxda ayuu wareeriyaa, wayudhishu alcaqla caqliga ayuu muxuu ahaa dahsho iyo wareer ku ridaa weeyaan. Bal yutqinu wuxuu sugayaa awala marka hore kitaaban waaxidan, hal kitaab ayuu sugi, fii fannin waaxidin oo hal fanni ah, aw kutuban kutub ayuu sugi, fii funuunin oo fanniyaal ah, in kaana hadduu yaxtamilu mid awoodi kara dalika arrinka asaga calaa ariiqatin ariiqo waaxidatin oo yartadiiha lahu uu ugu raalli noqdo uu tusa sheykhuhu sheekhiisa weeyaan. Fain kaanat haddii ay ta ariiqatu sheekhihi naqla almadaahibi madaahibta inuu soo ururiyo, iyo walikhtilaaf ikhtilaafka inuu soo aruuriyo, aw walam yakun lahu ra'yun ra'yi uusan lahayn waaxidun halka sheekhiisa waxaa weeyaan majlis kasta ikhtilaafkan buu aruurinaya oo ra'yi gooni ahba oo qofka ardayga kuma sugaya. Qaala alghazali, imaam Ghazali wuxuu yidhi caleyh raxmat ullah, falyaxdar minhu ha ka digtoonaada, fa ina dararahu sheekha asaga dhibkiisa iyo dararkiisa ayaa aktaru ka badnaan badan min annafci nafciga weeyaan. Wakadalika waxaa la too ah yaxdar wuxuu ka digtoonaa fii ibtidaa'i alabihi markuu cilmiga dalba min almuطaalacaati inuu muxuu aha daalacdo fii tafaariiqi musanafaati musanafaadka iyo kutubaha muxuu aha kala tagsan, fainahu isaga yudayicu wuxuu dayaca hadduu sidaa sameeya zamaanahu zamankiisa ayuu dayacaya, wayufariqu wuxuu kala tegsiyaa dihnahu maskaxdiisa. Bal yucطi wuxuu siinaya alkitaaba kitaabka aladii kaasoo yaqra'uhu akhrina wuxuu siinayaa, aw alfanna fanniga alladii kaasoo yaakhuduhu uu qaadana kuliyatahu dhammaantiis xataa yutqinahu ilaa uu ka sugo weeyaan. Wakadalika sidoo kale yaxdaru wuxuu ka digtoonaanaya ardayga min atanaquli inuu u kala gurguuro min kitaabin ilaa kitaab, kitaabkan qayb ka dhegayso, kan qayb ka dhegayso, saas weeyaan, min hayri muujibin wax keena iyadoyna jirin. Fainahu arrinka isaga calaamatu dajari waa ciriiri iyo ciriiri muxuu ahaa dareemitaan calaamadeed weeyaan, iyo cadam aliflaaxi liibaan la'aantii weeyaan. Ama idaa taxaqaqat haddii ay xaqiiqowda oy sugnaata ahliyatahu, taxaqaqat haddii ay sugnaato ahliyatuhu ahalnimadiisa iyo inuu diyaar u yahay oo howlahaas oo dhan uu qaban kara, oo wata'akadat ay adkaato oy sugnaata macrifatuhu macrifadiisa, nacam, falwlaa sida haboon anlaa yadac waa inuusan ka tegin fannan hal fanni oo min alculuumi sharciyati ka mid ah ilaa nadara fiihi ha fiiriya weyan oo wax ka barta. Fain saacadahu hadduu muxuu caawiya alqadaru qadarka alla hadduu caawiya wa tuula alcumri iyo cumr dhirar cala tabaxuri inuu muxuu ahaa ku badooba ood wax badan ka barta fiihi isaga, fadalika waa sidaas weeyaan. Oo cilmiga cilmi walba inuu wax badan ka barto hadduu alla waafajiyo oo cumri dheer iyo tawfiiq alla u helo waa sidii loo baahnaa. Nacam. Wailaa haddii ay dhicin miya, faqad istafaada minhu wuxuu ka faa'idaystay maa yakhruju bihi wuxuu kaga baxa min cadaawati aljahli jaahilnimada cadownimadeeda bidalika alcilmi cilmiga asagoo cilmi walba qayb yar ayuu ka qaadanaya, laakiin hal cilmi qofku waa inuu muxuu ahaa si fiican meel u saara. Wayactanii wuxuu kaga dadaalayaa min kulli cilmin cilmi la arka bilahami falmuhim, cilmi walba cilmiga muxuu ahaa si ay u kala muhiimsan yihiin ayuu ka kala hormarinaya weyaan. Walaa yakfalanna yuusan muxuu hilmaamin can alcamali camal alladii camalkaasoo oo cilmiga lagu camal fala, alladii camalkaasoo huwa isaga almaqsuudu qasadka laga leeyahay bilcilmi cilmiga laga leeyahay weeyaan. Intaas ayaa insha Allahu tacala caawa cashirka uu ku istaagayaa. Hadduu Rabbi qadaro subxaana wa tacala sabtiga soo socda ayaan dib u bilaabaynaa. Usbuuc soo socda ayuuna kitaabka dhammaan doonaa biidn illah caza wajal. Afar cashar ugu badnaan shan cashar ayaa ka harsan ama afar cashar insha Allah. Hada wallahu aclam wsala allahu wasalam cala abdi rasuli Mustafa.